Gudaha waxaa ku jiray 100 iyo something nin oo kalsooni u dagaalamayey. Markii dambe arrintii way qaraadhaatay, isbeddel lagu dhacay, dowladdiina way isbeddeshay oo dee mucaaridkii baa qabsaday. Arrintii markaasi si kale isu beddeshay, weji kala yeelatay. Waxaa hore u dhacday kuwii qalalaasaha ka bilaabay Ceerigaabo in la qabtay iyagii hubkoodiiba, oo haddana la yidhi nabad baa la wadaa, la sii daayo, oo dib loo sii daayo, hubkii iyo qoryina loo celiyey. Waa ma dhacdo nin dagaal kugu soo qaaday, isaga iyo hubkiisi baad qabatay, dee waxba kama duwana maxaabiista lagu haysta Laascanood. Waxlaaliya waxay ku kala duwan ma jirto. In maxaabiistii Laascanood lagu haystay dagaalka lagu qabtay halkaa lagu haysto, kuwana la sii daayo, dee waa cadaalad darro. Dadkeena inagu ku samayno, ciidamadeena inaan ku niyad jabinayno dalka difaaci oo aanay ahayn inuu dagaalamo ninka sidaa lagu samaynaya, waa niyad jab. Way dhacday shalay toole. Haddii Alla kuu roon yahay, nimankaa gudaha ka dagaalamaya intay telefoonka ku wada hadlayeenoo kuwa kalena soo gala bay lahaayeen. Markay kuwii kale soo geli kari waayeen ee afar goor tiraba weerar ay soo qaadeen, afartii goorba la jabiyey ee halkaa ay ku banjareen, waxaa la isla gartoo lagu showray oo tala hoose lagu gaadhay in 100 iyo something siyaado nin oo ku jiray gudaha ka dagaalamayey oo lagu godomin lahaa meeshoo la qabqaban lahaa in heshiis lagu saaro, xal laga saaray Laascaano, I mean Ceerigaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ka mid ah mujaahidiinta Somaliland, laguna yaqaano difaaca qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ibraahim Caydiid wuxuu fashiliyey siro waaweyn iyo qorshayaal dagaalkani ku saabsan. Waxa uu badka soo dhigay in dagaalkani uu ahaa mid la qorsheeyey ka hor doorashada Somaliland, iyadoo xilligaasi, sida uu sheegay, la filayay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kusoo noqon doono jagada madaxweyne ee Somaliland. Qorshahana waxa uu sheegay inay lug ay ku lahaayeen oo ay qayb ka ahaayeen xusbiga Wadani iyo ashkhaas kale. Haddaba Ibraahim Caydiid oo arrimahaasi ka hadlaya ayaan idiin soo gudbinaynaa ee dhegeysi haboon.
Faallada barnaamijkeenu caawa wuxuu daaran yahay ciidamadii gudaha Ceerigaabo ka dagaalamayey oo tala lagu saaray. Taasuu barnaamijkeenu daaran yahay iyo dardaaran aan kaga baxo. Aan bilaabay waxaynu muddaba ogeyn in ciidamo lagu soo gurayey iyadoo dowladduna jirto. Ciidamadaa lagu soo gurayay Ceerigaabo ee doorashada ka hor ayay bilaabantay. Wixii la isku ogaa oo ahaa oo aan la filayn marka horeba in Muuse Biixi ciyaar ku tegayo oo aan la filayn ayaa loo sii diyaargaroobay dagaal qorshaysnaa inuu meelo badan ka qarxo, inuu Ceerigaabo ka qarxo, inuu bari ka qarxo, in gudaha Soomaaliya, gudaha caasimadaha Hargeysa, Burcana ka qarxo ayaa la waday. Se wixii la isku ogaa xisbigaa iminka dowladda qabsaday iyo huwantaas isku ogaayeen, isbeddel weyn baa ku yimi. Ilaa dowladihii taageerayey isbeddel baa ku yimi. Isbeddelkaa ku yimi iyo qorshihii loo ballamay oo isbedelay ayaa meesha yaalla. Lama arag dad dagaalamaya oo haddana nabada oo hubka iyo ciidanka socoliya oo wax uguba inagu dhacay. Waa arrin uguba oon hore u dhicin. Dagaalka Ceerigaabo ka bilaabmay gudaha waxaa ku jiray 100 iyo something nin oo kalsooni u dagaalamayey. Markii dambe arrintii way qaraadhaatay, isbeddel lagu dhacay, dowladdiina way isbeddeshay oo dee mucaaridkii baa qabsaday. Arrintii markaasi si kale isu beddeshay, weji kala yeelatay. Waxaa hore u dhacday kuwii qalalaasaha ka bilaabay Ceerigaabo in la qabtay iyagii hubkoodiiba, oo haddana la yidhi nabad baa la wadaa, la sii daayo, oo dib loo sii daayo, hubkii iyo qoryina loo celiyey. Waa ma dhacdo nin dagaal kugu soo qaaday, isaga iyo hubkiisi baad qabatay, dee waxba kama duwana maxaabiista lagu haysta Laascanood. Waxlaaliya waxay ku kala duwan ma jirto. In maxaabiistii Laascanood lagu haystay dagaalka lagu qabtay halkaa lagu haysto, kuwana la sii daayo, dee waa cadaalad darro. Dadkeena inagu ku samayno, ciidamadeena inaan ku niyad jabinayno dalka difaaci oo aanay ahayn inuu dagaalamo ninka sidaa lagu samaynaya, waa niyad jab. Way dhacday shalay toole.
Haddii Alla kuu roon yahay, nimankaa gudaha ka dagaalamaya intay telefoonka ku wada hadlayeenoo kuwa kalena soo gala bay lahaayeen. Markay kuwii kale soo geli kari waayeen ee afar goor tiraba weerar ay soo qaadeen, afartii goorba la jabiyey ee halkaa ay ku banjareen, waxaa la isla gartoo lagu showray oo tala hoose lagu gaadhay in 100 iyo something siyaado nin oo ku jiray gudaha ka dagaalamayey oo lagu godoomin lahaa meeshoo la qabqaban lahaa in heshiis lagu saaro, xal laga saaray Laascaano, I mean Ceerigaabo. Tobaneeyo qofna saaka laga dhigay kuwii gudaha ka dagaalamayo caddaysimo oo sacaboolaya waa layna soo hordhigay. Arrintaasi waa arrin la isla ogyahay. Baadida nin baa kula dayday daal la kaa badinoon doonahay inaad hesho dayana bidka. Arrintaa la isla ogyahay waxaa dowladdan afhayeen u ahaa Buur Madow oo arrimo badan ka hadlay oo isdhex dhigayey, oo maruu arrintan ka hadlaya lahaa: "Annagu sidii nimayd ka dhaantayn maynee, haddii Alla kuu roon yahay sidii Axmed Wadamaanu yeeli doonaayo, iyagoo ma garanaysaa labisan oo waxoodii sitaan soo celi doonaa." Afkii buu ka hadlayey, laysla ogaantii wada socotay. Dowladda meesha qabsatay, guddiyadii isaga huwan dhammaan way ku wada socdeen dagaalka. Waynu sognay, waynu ogeyn, waxay naga qarsoon mayeen. Maantana siin buu ku hadlay. Ficilkaa xalay Ceergaaba ka dhacay iyo hadalka Buurmadow way islahaayeen. Afkii dowladdana Buurmadow waa ku hadlayey, waa kilaha mulkiilahanuna mulkiilahanunayba. Marka waxaan leeyahay qorshaha labaad ee iminkana soo socda waxa weeyaan baaqiyo laga soo diro meelo badan. Marka weerarka la qaadayo ee dagaalka la qaadayo ee lasoo socdo, baaq la diri maayo, because guul baa la filaya iyo Somaliland wax la yeelo ayaa dhammaanteed ku wada socda. Marka kuwii islaa wax yeelay ay jabaanna, baaqaa la bilaabaya. Hadda baaqyada baa bilaabmaya. Waxaan idin leeyahay arrimaha noocaasa ka digtoonaada, shacabku ha ka digtoonaado, ciidamada qaranku ha ka digtoonaado. War talada noocaasina ma soconayso, idiin socon maysee, ha ku kala kaxaynina ciidanka iyo dalka. War bannaanka idiin taalla maanta ictiraafkii dalkani bannaankuu idin yaalla. Maraykankiibaa arkaysaa labadii aqal ba ay ku guulaysteen kuwii aynu saaxiibka ahayn oo meel walba kale u ictiraafina Somaliland. Ictiraafkana mid laynala caashaqay maaha, danay ka leeyihin meesha oo Ilaahay bogcadda istaraatiijiga ayuuna dhigay. Waan ogey nimanka ururdiimeedyada ku jira inaan ictiraafka Somaliland doonayn ee meel dhimatay oo Soomaaliya la yidhaa oon jirinba ay doonayaan lugta in lagu xidhaan. Adduunkan lama arag qof nool oo qof meyda yidhaa lugta igu xidha, ma dhacdo. Wax kasta haddaa isqarsaana dadkan wuu ogaanaya oo nagama caqli bandidin. Waynu wada dhalanay, waynu wada joognaa. Farta ninka caawa gurigiisa ka dhex taaga subaxii waa ognay, suti gaashaan way ogtay. Waxaan leeyahay ciidamaduna ha feejignaadaan oo horaa khiyaamo loogu dagay noocaas oo wixii Gooja Cadde ka dhacay awood iyo ciidan laynagu muquuniye mahayna khiyaamahayd barkeen ku jiro kuwiin baana maantana wada. Ka feejignaada qoyaal mar dambe qaaraad ehel moodaysaan idin jibinin baan leeyahay. Shacabka reer Ceer Gaabana waa idinku dhacdaye, mar labaad idinku dhece ayaan leeyahay.